Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa faahfaahino ka bixiyey howlgallo ay ka wadaan qaar ka mid ah gobolada dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo sii ambaqaadaya waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa shaaciyey in tiro dhowr jeera ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kasoo baxeen deegaanada Sabiib iyo Canole, balse iminka ay qorsheenayaan in ciidamadooda ay kusii sugnaadaan deegaanadii ay dhowaan kala wareegeen ururka Al-Shabaab, goobo kalena ay qorsheenayaan in ay gaaraan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Sharaf bay idiin tahay in madaxweynuhu idinku soo booqdo idinkoo difaaciinni hore iyo bartii hore jooga. Runtii waa wax mar kasta aan la heli karin oo taariikha. Marka waxaan aad iyo aad idinkugu boorinayaa inaad ka dhabaysaan rabitaanka iyo waxa laydinka filaayo ee dhammaan madaxweynuhu idinka filaayo, annaga idinka filayno, dhammaan xoogga dalka Soomaaliya idinka filaayo, ummadda Soomaaliyeedna idinka filayso. Dadka magaaladan jooga dhibaatooyin badan baa ku dhacday, 10 jeer baa u nimi, waa ka noqonnay, markaa ma noqonayno, lagama yaabo inaan noqonno.
Hadalkani waxa uu ka jeediyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib markii madaxweyne Farmaajo oo kormeer ku tegay deegaanada Sabiib iyo Canole, wuxuuna ku booriyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay sii laba jibaaraan dagaalada ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.